Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqaynta wararka oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan Hiiraan Weyn. Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobada aad barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey shirkii wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ee ka dhacay magaalada Riyaad ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha markaasi kulankaasi iyo madaxdii kale ee ka hadashay ayaadna barnaamijka aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya ololaha doorashada ee madaxtinimada ee maamulkaasi maanta oo keliya ayaana sidoo kale ka dhiman. Berito waxaa loo dareeri doonaa doorashada madaxtinimada. Barnaamijka ayaana sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan. Qodobada kale ee aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland ayaa isagana markaasi waxaa uu dhaqaaqay doorasho. Madaxweyne Axmed Madoobe abaabulkii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kale waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo. Dhinacyadiisa waxaa taagan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Musaf Caddo ayaa soo jeedinaya, Baryaro waa uu farsameynaya oo mar kale Hiiraan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sida ha seexan, nin lagu sexdo seexan.
Waayahay, markale subaxnimo wanaagsan ayaan wada idinka leenahay. Gabagabada ayaad maqli doontaan.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo banduubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyey ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkay. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka aanan caadiga ahayn ee dowladaha Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan ayaana sidoo kale Riyaad ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana looga hadlayaa xaaladaha bini-aadinimo ay wajahayaan shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale hadaljeedintiisa waxa uu ku dul istaagay mugga khasaaraha gaaray shacabka iyo sidoo kale dadka reer Lubnaan, isagoona sheegay in xasuuq ba'ani ee Israel ay ka geysatay Bariga Dhexe. Madaxweyneha ayaana sidoo kale waxa uu soo bandhigay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xalka waarta oo markaasi ka hana qaada Bariga Dhexe. Qadiyadda Gaza waa mid markaasi mid weyn, loona baahan yahay siyaasadda iyo sidoo kale afkaarta intaba in lagu garab istaago, waxaana ay salka ay ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo sidoo kale cadaaladda, ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh sii raaciyey. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaana sidoo kale waxa uu yidhi xalka nabadda waarta ee Bariga Dhexe ka dhalata waxa uu markaasi ku imaan karaa oo keliya in la sameeyo dowlad Falastiini ah oo leh xuduudaheeda 1967-kii, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu baaqay madaxda dowladaha shirka ka qaybgalaya iyo beesha caalamka in la qaato tallaabooyin wadajir ah oo gurmad deg deg ah lagu gaarsiinayo shacabka markaasi dhibaatada daashatee. Sidoo kale madaxweyneha ayaa waxa uu soo jeediyey in markaasi la dhaqangeliyo xabajoojin deg deg ah, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalka, isagoona sheegay in arrintani ay tahay in la joojiyo xasuuqa Yuhuudda ee ka wada Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza iyo sidoo kale Lubnaan iyo dal ay markaasi ay helaan Falastiiniyiinta, isagoona hadal ka jeediyey shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale Muslimiinta ayaana isugu tegay magaalada Riyaad, iyadoo ay markaasi sanad dhaafeen dagaalka Israel iyo sidoo kale Xamaas iyo xiisada gobolka, taasi oo loo arko fursad ay markaasi fariin ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Donald Trump. Dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedka waxa uu sheegay in beesha caalamku ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso falalka guraacan ee Israa'iil ka dhanka ah ee markaasi ay ka wadaan dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, isagoona cambaareeyey ololaha Israa'iil ee Gaza oo markaasi ku tilmaamay xasuuq bini'aadanimo. Sacuudigu waxa ay markaasi xaqiijinaysaa taageero ay markaasi ay siinayaan walaalahooda Falastiin iyo Lubnaan si ay u gudbaan cawaaqib xumida musiibada ah ee ka dhalatay gardarrada markaasi joogtada ah ee Yuhuuddu ay ka wado Bariga Dhexe, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Qaraar qabyo ah oo markaasi laga soo saaray shir madaxeedkan ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyey taageerada adag ee xuquuqda qaranka ee markaasi dadka reer Falastiin, oo ay ugu horeyso xaqa ay markaasi u leeyihiin xorriyad iyo sidoo kale dal madax bannaan. Saacado ka hor, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu sheegay in aanay markaasi waaqici ahayn in la dhiso dowlad Falastiini, isagoona sidoo kale meesha ka saaray kuna qeexay dowladda Xamaas. Uma malaynayo in mowqifkani uu markaasi maanta uu yahay mid markaasi waaqici ah, waana in aan markaasi noqonnaa kuwo waaqici ah, ayuu markaasi hadalkiisa sii raaciyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaana sidoo kale ku dhawaaqday qorshayaasha shir madaxeedka dabayaaqada Oktoobar, inta markaasi lagu jiray kulan markaasi sidoo kale ka dhacay magaalada Riyaad oo ay yeesheen isbahaysiga caalamiga ah ee cusub ee markaasi lagu cadaadinayo dhismaha dowlad Falastiini ah in laga dhiso dhulka reer Falastiin. Yuhuudda ayaana sidoo kale waxay arrintani u aragtaa tallaabo kale oo ay markaasi ay noqonayso mid looga soo horjeedo danaheeda.
Waxaanay kusoo beegantay hal sano kadib kulankan la mid ah oo ka dhacay magaalada Riyaad oo ay yeesheen Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu uu yahay Qaahira iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu uu yahay Jidda. Kulankaasi ayaana sidoo kale hogaamiyaashu waxay ku cambaareeyeen falalka ciidamada Israa'iil iyo xasuuqa daran ee ka wadaan Gaza. Xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu abaabulay kulan la isugu keenay dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale laga soo saaray go'aano lagu taageerayo qorshaha Jubbaland ay ku gelayso doorashada aysan raalliga ka ahayn dowladda Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Kismaayo ayaana sidoo kale magaalada ku qabtay kulan ballaaran, waxaanay si cad u taageereen mowqifka madaxweynaha Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka. Haldoorka dhalinyarada oo inta badan kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in aysan gorgortan ka gelaynin taageerada iyo garab istaagga dowladda ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xoojinta amniga deegaanada Jubbaland, ayaana lagu yiri qoraallo iyo sidoo kale sawirro lagu baahiyey afka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee ku sugan magaalada Kismaayo oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ayaana sidoo kale la saftay madaxweyne Axmed Madoobe, waxaanay dowladda federaalku ay uga digeen in ay markaasi soo faragashato amaba qalalaaso ay ka abuurto doorashada Jubbaland. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalku inay soo faragel ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada, ayaana lagu yiri qeyb ka mid ah qoraalka xildhibaanada. Sidoo kale sugan Kismaayo ayaana dowlad goboleedyada kale ugu baaqay inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka kumeerka ee dalka iyo sida dastuurka markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baaqaynaa dhammaan qeybaha ee bulshada Jubbaland in ay markaasi garab istaagaan dowladda Jubbaland kalena shaqeeyaan amni ugu yeero xasiloonida dhammaan Jubbaland, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay xildhibaanada federaalka ah ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale abaabul culus waxa uu ka wadaa Kismaayo, waxaana ka go-an inuu qabsado doorasho uu markaasi hubo in uu kusoo laabanayo, balse dowladda federaalk ayaa sameysay qorshe kasta oo damaca Axmed Madoobe ay ugu hortagi karto. Saacadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale waxaa baaqday safarro markaasi la qorsheynayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe kulan ula qaato, tallaabooyinka uu qaadayana uu markaasi u joojiyo. Falaqeynta ayaa la socotaan dhegeystayaal, markana qadadka teleefanada ayaan si toos aan u aadi doonaa. Dhegeystayaashu waxay nagala soo xiriiri karaan 066413434 oo Hormuuda ama isagoo Somtela 0626413434, si ay nooga warbixiyaan goobaha ay ku sugan yihiin, sida loogu waabariisay iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka cusub. Dhegeystaha qadka telefoonka ku jira ayaan markana jaaniska siinaya. Soo dhow.
Waa dhawaa walaal, waa isalaamay.
Magacaaga igu celi. Waaya Siciida, soo dhowow, Dhagax Jibsaa nagala soo xiriireysaa, bal sida loogu waabariisay, waxyaabaha ka cusub.
Dhagaxin si fiican loogu waabariistay goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, socodka gaadiidka waa la fiican yahay, alxamdulilah, wax daran ma jiraan. Hadalhaynta ugu weyn waa geesiga ciidanka xoogga dalka lasoo celiyi jira Aduwa. Waxaan leenahay ciidanka hambalyo, meel kastay joogaana guula ur Allah.
Waayahay, aada mahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa si wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo dhaweynayaa dhegeystaan kale ee khadka telefoonka ku jira ee isagana doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhawow, magacaagii deegaanka. Halow dhegeyste. Waayahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay, waaynu kasii soconaynaa. Waxa aan soo dhaweynaynaa dhegeystayaasha kale ee iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo qabta dhegeystaan xiga hadduuna maqlayo. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halo dhegeyste. Waayahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay, isagana waaynu kasii gudbaynaa. Barnaamijka falaqeynta wararka ayaad la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Qadadka telefoonada ayaana sidoo kale aynu ku guda jirnaa, waxaana dhegeystayaasha aynu siinaynaa sida markaasi loogu waabariistay goobaha kala duwan oo ay markaasi ku sugan yihiin dhegeystayaasheena. Dhegeystayaal ayaa iyagana fariin qoraaleedyo soo qoraya oo iyagana markaasi dhinaca fariimaha kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Dhegeystahani haddii aan soo qabto, waxa ay leedahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Shukri, waxaan joogaa xaafadda Howlwadaag. Haddii aan ka warbixiyo xaafadda aan ku suganahay, waa lagu waabariistay, waxaana ay leedahay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay wax dhibaataa kama haysan jirin xaafaddaas ayay leedahay. Waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa. Dhegeystahan fariintiina soo gaarsiiyey waxuu leeyahay waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waa Sacdiyo, waxaan joogaa," ayay leedahay, "deegaanka Dancad. Waan soo dhaweynaynaa," ayayna sidoo kale leedahay, "in mar kale la doorto waa Yuusuf Raage, wax kaloo hadalhayna kama jirto," ayay leedahay halkaas. Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha qadka telefoon ku jiro, soo dhowo.
Wanaagsan.
Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magaca waa Soo joogta xaafadda Buundaweyn.
Caaisha, soo dhowow, Buundooyinaa nagala soo xiriireysaa, bal sida loogu waabariista?
Insha Allah si wanaagsan, goobaha waxbarashada, caafimaadka, ku adkeyska lama laba dareere.
Waa garta. Buundooyin maxaa ka cusub maanta? Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeya dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jiro. Soo dhowow, magacaaga, deegaanka.
Ismaaciil, joogta xaafadda Wadaag.
Iyagoo celi mar kale magacaaga.
Weliba si fiican loogu waabariistay socodka gaadiidka, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, dhammaan waa loo kala daray. Haweenka la jiida haween jirojadan loo saxunay.
Waayahay, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siin doonaa ee doonaya inay barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Aan soo qabta dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Iska foga aaladaad naga dhegeysanayso si ismaqalkeenu u wanaagsanaado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, deegaanka?
Waa Shaafici oo jooga meel la yidhaaha Tabantaab.
Shaaficiga, soo dhowow, deegaanka Tabantaab aad nagala soo xiriireysaa, bal sida loogu waabariistay?
Si fiicana loogu waabariistay, goobaha shaqada waa loo shaqa tegay carrada.
Waa gartay. Tabantaab maxaa ka cusub maanta?
Tabantaab ka cusub male.
Waa gartay.
Dhacolaa waa la duugaha.
Waa gartay. Waayahay, waa mahadsan yahay dhegeystaha, si waynu kaga mahad celinaynaa si wanaagsan ee uu barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siin doonaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireysa.
Waa dhawaa Mustafa, subax wanaagsan. Salmo waa xaafadda Xawta.
Salma, soo dhowow, Xaawotaako sida loogu waabariista?
Fiican ayaa lagu waabariistay, Ka warhaya xaafadayna wax dhib kuma jira 24 saac la soo dhaafay, wax dhibaataa kama dhicin goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, ganacsiga, socodka gaadiidka dhammaan inta cabdiwaraabin. Subax wanaagsan ay ahaadeen dhammaantiin.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniskaanu siin doonaa. Fariimaha ayaan eegeynaa. Dhegeystaan waxaa leedahay Hiiraan Weyn subax wanaagsan, waa maal oo joogta Dancad. Waxay leedahay saakay waa lagu waabariisay deegaanka, waxaanay sidoo kale ay leedahay 24-ka saaca 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxba kama haysan jirin deegaankaasi. Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siin doonaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee khadka telefoonka ku jira ee isagana doonaya in uu barnaamijku nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga, deegaanka. Halo dhegeyste. Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go-aad baan ugu xumahay, waaynu kasii soconaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siin doonaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee fariinta ina soo gaarsiinayo. Waxuu leeyahay asalaamu calaykum, waa magacaygu waxay leedahay waa Nasteexo, waxa aan joogaa xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Waxay leedahay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay xaafaddaas waxba kama jirin, si wanaagsan ayaana sida loogu waabariistay goobihii shaqada, waxbarashada iyo sidoo kale ganacsigana dhammaan dadku waa ay wada aadeen ayay leedahay. Waa mahadsantahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa oo waan soo gabagabeyn doonaa goordhow. Markan waxaynu eegeynaa madaxweynaha la doortay Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi uu markana uu ku hanwen yahay inuu soo gabagabeeyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe, xilli markaasi ay xiisadani muddo ka badan hal sano ay dagaallo culus ay ka socdeen Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo sidoo kale Israel. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isagu uusan markaasi jeclaysanin dagaal, sidoo kalena uu aada u danaynayo nabadda, sida uu markaasi kal horeba uu sheegay. Waxaana mar uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto kursiga Mareykanka in Bariga Dhexe uu nabad uu ka dhigi doono dagaalada, maadaama ay dhaqaalo badan ay ku baxayaanna uu markaasi uu joojin doono. Waxa uu sidoo kale uu sameeyey heshiis taariikhi ah ee markaasi lagu dhisayey xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabta taramkiisii hore. Sidoo kalena waxa uu bedelay siyaasaddii muddada dheer ee Mareykanka ee ku dhaqmayey ee dibadda, isagoona sidoo kale u aqoonsaday caasimadda Israa'iil in ay tahay Jerusalem. Taas ayaana sidoo kale xiisad adag waxa ay ka dhex abuurtay Bariga Dhexe. Ugu horreyn safiirkana waxa uu sidoo kale uu sheegay in Trump uusan jeclayn dagaalka, sababtoo waxa uu arkaa in markaasi lacago badan ay ku baxayso. Trump waxa uu markaasi dalbaday Israa'iil in ay markaasi dagaalka ay deg deg u joojiso, sidoo kale kuma uusan taageerin dagaalada iyo sidoo kale weerarka ay ku wada dhulka reer Falastiin. Labada siyaasadood ayaana sidoo kale laga yaabaa in ay markaasi iska hor keeneen xisbiyada markaasi ka kala dhisan ee Mareykanka. Waxaana sidoo kale dhinaca kale xisbiyada kale ee ka dhisan Israa'iil iyagana ay durbaba isku qabteen arrintan. Qaarkood waxay soo dhaweeyeen go-aanka madaxweyne Trump, halka kuwa kalena ay markaasi iyagana ay kasoo horjeesteen oo ay ku sheegeen in dagaalku sii socdo oo aanan la joojinin. Qaarkoodna waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo. Israa'iil ayaana sidoo kale ku kala jabtay dagaalkan. Saraakiisha iyo sidoo kale wasiiradana waa ay ku kala aragti duwanaadeen. Qaarkoodna waxay sii dalbanayaan in dagaalku sii socdo, halka Mareykankana uu markaasi uu sheegayo in dagaalkan uu dhaqaalo badan uu ku baxay. Trump ayaana sidoo kale waxa uu kal hore uu sheegay haddii xafiiska uu ku guuleysto in uu markaasi uu joojin doono dagaalkaasi ka soconaya Bariga Dhexe. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya falaqeynta wararka. Yusuf Caddo ayaa soo jeedinaya, Bareero waa uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa seexan, nin lagu sexdo seexan,